Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa caawa si rasmiya u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Khayre oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in muddadii uu xilka hayay ra-iisul wasaaraha dalka wax badani usoo qabsoomeen, wax badanina u dhiman yihiin. Isagoo hadalkiisa ku bilaabay: "Walaalayaal, waxuusan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeennu horay u socotay, tallaabadeeduba ha gaabnaatee. Muddaxileedkii shanaad ee geedi socodkaasi ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyadda ra-iisul wasaare, xilkaasi oo waxna lagu soo qabtay, alla mahadi, waxna laga soo bartay," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre. Qoraalka Khayre oo intaasi kusii daray: "Hadda oo la sugayo hanaan looga gudbo muddaxileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagaya musharaxnimadayda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya." Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inuu fahamsan yahay fursadaha, caqabadaha la xidhiidha hogaaminta dalka, islamarkaasina uu ku hogaamin doono karti, hufnaan iyo daacadnimo haddii uu noqdo madaxweyne. "Anigoo si dhaba u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xidhiidha hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba, waxaan mar kale isu soo qadimaya inaan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan, daacadnimo," ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. 50 maalmood ayaa kasoo wareegtay markii xilka kulan buuq hadheeyey looga qaaday Xasan Cali Khayre, welina lama buuxinin booskii uu ka baxay ee ra-iisul wasaaraha dalka. Khayre waxaa xilka ka qaaday baarlamaanka 25kii Julaay kadib markii ay isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka oo uu kaga soo horjeedsaday madaxweynaha, taasi oo keentay in bila Soomaaliyana ay abaabusho mooshinka dhana. Intii uu xilka hayay Khayre, gaar ahaana muddooyinkii dambe, waxaa taageerayaasha madaxweynuhu ay ku eedeyn jireen inuusan daacad u ahayn oo uu yahay musharax doonaya inuu xilkaasi u tartamo. Wixii warar ee kasoo kordha amuurtani, Wardheer Media ayaad kala socon doontaan.